Xog ku saabsan dastuurka. Saad ogtihiinba, horta dastuurku waa qabyo. Qabyana wuxuu u yahay oo loo dhammaystiri waayey waxay tahay duruufaha jiray ama rabitaan siyaasadeed oo yaraabay ahayd. Marka waxaan rabaa presentation baan kusoo talagalay oo runtii aada u faahfaahsan. Waxay ogtihiinna waxaan rabay inaan ina tuso, wixiina gadaal aan ka qabanayna waxaan rabnay haddii Ilaah yidhaahdo oo faahfaahsanna waxaan rabnay inaan idiin soo bandhigno, laakiin presentationkii ma suurtagelin oo dabcan projectorka iyo duruufaha jira. Laakiin waxaan soo koobayaa maadaama 10 daqiiqa aan haysto. Saad ogtihiinba, horta waxaa jira principle guud baa jira oo dastuur sameyn iyo dib u eegis dastuur baa jira. Waxaan rabaa horta mabdaas meeshii wax kasii bilaabanaya inaan ka dhigo. Dastuur sameynta markii laga hadlayo Soomaaliya, saddexdii jumhuuriyadda soo martay waxay yeelatay afar dastuur bay yeelatay. Jumhuuriyaddii koowaad waxay yeelatay hal dastuur 1960kii. Saad ogtihiinba, dastuurkaas waxaa lagu sameeyey muddo ka yar, haddaan xasuusto, 1960kii bishii Maarso 29keedii baa guddi loo saaray, baarlamaanka u saaray, wuxuuna dhammaaday 7dii May 1960kii. Waa muddadaa kooban guddiga loo saaray. Laba guddigaa loo saaray, mid siyaasadeed, mid farsamo. Muddadaa kooban 1960kii baa lagu soo dhamaystay. Baarlamaankuna doodiisii wuxuu ku waday 1960kii 31 maalmood, 42 fadhina wuu samaystay. Marka dastuurkaas oo la yidhaahdo dasaatiirta Soomaaliya soo maray kii ugu fiicnaa buu ahaa, waxaa lagu sameeyey muddadaa kooban oo haddii kale duruufta waddankan ka jirtay, dalka ka jirtay, aad dareemi kartaan. Jumhuuriyadda koowaad halkaa dastuur baa jiray. Isla sanadka xigay 1961diina waa la ansixiyey, afti dadweyne baa lagu ansixiyey oo 90% dadka Soomaaliyeed ay haa ugu codeeyeen. Jumhuuriyaddii labaad waxaa la sameeyey laba dastuur 1979kii. Dastuur baa la sameeyey dowladda kacaanka samaysay. Dowladdu markii sii dhammaanay aftina waa loo qaaday. Markii dowladdu sii kacaanka ay sii dhacaysayna waxa ay samaysay dastuur kale oo 1990kii, asagoo afti loo qaadayna waa dhacday. Marka labadii jamhuuriyadood oo barisamaadkii labada saddexda dastuur baa soo maray. 10 sano waxaa la galay dowlad la'aan iyo dastuur la'aan iyo wax kasta ah. 2000 ilaa tobankiina laba axdi baa la sameeyey. Labada axdina, saad ogtihiinba, waxaa lagu kala sameeyey 2000 Carta ah iyo Kenya oo ahayd 2004tii. Labada axdi waxay u gogol xaarayeen in dastuurka kumeel gaarka aan hadda haysano 2012kii in mataqaanaa la sameeyo. 2012kii 825 xilli mataqaanaa ergo oo Soomaali ka wada timid ayaa ansixisay dastuurka. Markii la ansixiyey, marka meeshaan u socdo halkaas, markii la ansixiyey inay waxay ahayd dastuur sameyntii weeyaan, laakiin dastuurka wuxuu sheegayey cutubkiisa 15aad in dastuurkan uu u baahan yahay odayaashii saxiixayaasha. Process dheer buu ahaa, Garowe 1, Garowe 2, Gaalkacyo, meelo badan baa la tegey. Laakiin dastuurka markii la seexay oo mataqaana la ansixiyey, waxaa la yidhi dib u eegis dastuura lagu sameeyo, oo meelihii ugu muhiimsanaa oo ra-iisul wasaaruhu maanta su-aalihii uu keenaya ah oo dowladnimada lafdhabarka u aheyd ah buu ka aamusnaa. Maqaamka caasimadda oo qodobka sagaalaad wuxuu yidhi dib u eegista dastuurka lagu habeynayaa. Garsoorka 1960kii iyo barsamaadka dowladdeedii baa garsoorkii ah baa inoo jira. Dastuur federaaleysan, waxaan garsoor federaaleysan ma jiro. Amniga oo hadda uu ka hadlay mataqaanaa Xuseen Macalin uu ka hadlayey, isagana sidoo kale heshiis baa laga gaaraya baa la yidhi. Sidoo kale maaliyaddii, arrinta kale oo federaaleynta oo ra-iisul wasaaruhu hadda ka hadlayey oo loo baahan yahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka iyo dowladaha hoose maxay kala yeelanayaan, ayadana dib baa laga dhigay. Marka adigu dib waxaa la yidhi cutubka 15aad baa waxaa loo baahan yahay lagu dhammaystiro dastuurka. Wuxuu aasaasay marka guddigan madaxa bannaan iyo guddi kale oo baarlamaani ah oo korjoogteynaya oo la socda, guddiga la socodka la yidhaha. Wuxuu kaloo awoodda siiyey, ila waa la soo ansixiyay dastuurka, waa dhammaaday, dib u eegista dastuurka waxbaa laga bedelaya. Puntland hadda waxay ka bedeshay dastuurkeeda, Jubbaland waxay ka bedeshay, Galmudug waxay ka bedeshay, waxaan leeyahay Koonfur Galbeed waxay waxa ka bedelka baarlamaanka iska leh, laakiin process wuxuu u baahan yahay sida looga shaqeynayo arrimahaasna inay dastuur. Marka wuxuu ku fiican yahay waxaa la caddeeyey wadadee la maraya, wadadii la marayayna si fiican buu wuxuu uga caddeeyey dastuurku qodobada haddii kale 133, 134 iyo 136ba, oo dambeynta awoodda u dambeysa in mataqaanaa ay leeyihiin baarlamaanku oo waa two third inay ku ansixiyaan.
Arrintan waxaan rabay marka inaan si fiican ugu istaago. Marka dib u eegista dastuurka markii baarlamaankii sagaalaad ayadana saddex marxaladood bay soo marta. U malayn mahayo in mashruuc ka weyn ama dastuur samaynta iskale dastuur samaynta Soomaaliya 1960-kii, waxaan nidhi hadda 31 maalmood oo baarlamaanka ah iyo bil baan u malaynayaa iyo xoogaa maalmood ay ka shaqeynayeen mataqaana guddiyadii baa lagu soo dhamaystiray. Kii 79-kii saasuu ahaa, kii 90-kiina saasuu ahaa, bilaa ahayd, sanad ma gaareen. Kan laakiin wuxuu qaatay dib-u-eegista la yidhi oo ay ahayd inuu ku dhammaado dastuurka ay ku caddeed baarlamaankii sagaalaad 2012-kii ilaa 2016-kii inuu dhammaaday ahayd. Waa inuu dhammaadaa baa la yidhi. Marka qaraar uu baarlamaanka sagaalaad soo saaray, baarlamaanka sagaalaad marka wejigii koowaad saddex weji baa loo yeelay, ilaa mashruucii final loo noqday, mashruucan dhamaystirnayn buu noqday, dowladdii dowlad dhiskii iyo adeeg bixintiina runtii dhibaato ku noqday buu noqday. Isqabsiga siyaasadeed iyo xasiloonida siyaasadeed laftigeeda dhibaato ku ah, maxaa yeelay dowlad goboleed iyo dowladda dhexe inay isqabtaan, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne isqabtaan, labada aqal inay isqabtaan, waxaas garsoorka iyo hayadihiisa inay isqabtaan, waxaasoo dhan sal waxa uu ahaa. Marka dib u eegista dastuurka markii laga hadlayo waxaa loo qaybinaya waxay arrimo farsamo iyo arrimo wadaxaajood siyaasadeed u baahan. Wadaxaajoodka siyaasadda arrimaha u baahan waxaa la yidhi oo sagaal arrimood ah ilaa sideed arrimood ah, waxaa la yidhi waa inay ka wada xaajoodaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu. Nasiib wanaag dowladdan xukuumadda dan qaran waxay ku guuleysatay runtii markii 2012 22-ka yimaadeenba ilaa December waxaa la ansixiyey heshiisyadii almost waxaan malaynayaa 4-tii bilood ilaa 6 bilood u horreysay waxaa lagu dhamaystiray heshiisyada ugu muhiimsanaa oo ay ka mid yihiin doorashooyinka, garsoorka, arrimihii haddaan ka hadlaynay oo dhan oo loo baahan asteynta awoodaha, arrimihii loo maaliyadda, khayraadka, wixii oo dhan waxaa lagu heshiiyey in la dhamaystiro. Annagaana loo keenay. Annagii marka waxaan sameynay heshiisyadaas waa turxaan bixinay, waa taxliilinay. Dastuureynta cutubka waxaan leeyahay jadwalka koowaad C iyo D buu ku yaalaa in la dastuureeyo heshiisyadii. Ayagu waxay la keeni karaan madaxda fulinta heer federaal dowlad goboleed, waxay keeni karaan aragtiyo siyaasadeed oo ay arkaan sidaa ma dalka u aragnaa ay yidhahdaan. Annaguna waxaan laga rabaa waxay shaqadeeda tahay inaan hab dastuuriya loo qoro, la kala taxliil maxaa dastuur gelaya, maxaa xeerar gelaya, arrimahaas fiican loo sii galo. Arrintaa waxaan sameynay marka waan kala taxliilinay kii doorashooyinka afarta cutub hadda la ansixiyey. Waxaan gelinay doorashooyinkii iyo sidoo kale waxaan gelinay khayraadkii, xeerarkii arrintaa ku tacalluqadayna waa la sameeyey. Marka wax yara waxaan rabaa inaan dul istaago cutubyada hadda la ansixiyey. Geedi socodka dib u eegista markaan niri dastuur samaynta waa ka hadalnay, geedi socodka dib u eegista dastuurkana si fiican uga hadalnay oo saddex marxaladood ay soo martay. Anu marxaladii labaad iyo marxaladdan baan ka shaqeynay. 14 sano bay maraysaa hadda dib u eegista dastuurka inta lagu jiro. Waxaad dareemaysaa dhibaatada iyo mataqaanaa iyo dowladdii wax xaniban weli oo hay'adihii dowladda oo dhan wax xaniban. Runtii guul weyn waxay ahayd in heshiisyada siyaasadeed waagii hore waxaa adkeed in heshiis siyaasadeed oo lasoo gaaray ba la helo. Taas waxay keentay markii heshiisyada siyaasadeed markii la helay annagu inaan shaqadii bilownay, cutubiyadii la diyaariyey. Casharadii hore aan uga baranay waxay ahayd dastuurkoo dhammaystiran hal mar loo samayn karo. Waxaan u baahannahay baan nidhi in la kala yaryareeyo afarta cutub, shan cutub iyo cutubyada harsan. Afarta cutub ugu horreysaan ku bilownay. Runtii waxaan sameynay shaqo aada u tiro badan oo aada u weyn. Habraacaan u marnayna waxay ahayd saddex arrimood baan saldhig uga dhignay. Arrinta koowaad waxay ahayd heshiisyada siyaasadeed oo aragtida siyaasadeed ee madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ay keenaan oo NCC agreements loo yaqaano, iyo sidoo kale la tashiyada dadweynaha, iyo sidoo kale cilmi baarisyo aan sameynayn. Ugu yaraan inta badan markaan sameynaynay hadda iyo markii horeba ilaa 80 dastuur baan waxaan ku sameynaynay cilmi baarisyo iyo isbarbardhig anagoo sameynayna. Arrimaha anagoo markaan sameynayna waxaan sameynayna wax ka beddelkii. Wax ka beddelkaa wuxuu keenaya marka in aan mataqaanaa qodobo cusub lagu soo kordhiyo meelo badan, maadaama English buu ku qorna dastuurka. Ceebihii hore uu jira waxaa ka mid ahaa in English lagu qoray oo Soomaali loo soo turjumay. Taasna waxay keenaysaa ceebo aad u tiro badan oo dastuurka xaggiisa hadhow dhibaata ay keena sixid mataqaana waxyaalihii iska hor imaanaya laftigeeda oo dib loo habeeyey, waxyaalahaas la sameeyey. Waxaan ku talagalnay marka la tashiyada heshiisyada waa kuwaas, ilaa shan heshiis baa la gaaray. Labada heshiis u horreeyana waxaan sameynay cutubyada u horreeyaan gelinay afarta cutub. Cutubyada xigayna hadda waxaan gelinay Laba heshiis oo heshiiska astaynta awoodaha iyo sidoo kale heshiiska garsoorka, cutubka shanaad iyo cutubka sagaalaad baa la keliya. Laba heshiis oo kalena waxay gelayaan cutubyada hadda sii xiga. Waxaa jira oo kale la tashiyada. Waxaan door bidnay in la tashiyo macno leh oo nuxur leh oo aan ku faraxsanay in badan oo ka mid a halkan ay fadhiyaan ay kasoo qayb qaateen. Waxaan samey la tashiyadii in la tashiyo nuxur leh oo la taaban karo oo qofkii codkiisa iyo aragtidiisa u dhiibtay baarlamaanka si aan ugu gudbin lahayn aan cadde iyadoo qoraal la diyaarinay. Sidoo kale heshiisyadii siyaasadeedna aan gelinay. Sidoo kale fursadda waxaan siinay dadkay ka maqnaan karay online in digital barnaamija inaan soo iibsanay oo iyadana aan siinay. Ilaa almost 10,000 ilaa 20,000 oo qof baa kasoo qayb galay, cutubyadii hore iyo kuwa dambeba baa kasoo qayb galay. Waxaa noo suurta gashay cutubyadii dambe in la tago dhammaan dowlad goboleedyada marka laga reebo Puntland, ayadana aysan noo suurtagelin, laakiin inta badan waxaa la tegey Galmudug. Waxaan ka tagnay ilaa dhowr magaalood oo ay ku jirto Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Guriceel iyo Caabudwaaq baan tagnay. Sidoo kale Hirshabelle waxaan tagnay laba magaalo. Waxaan tagnay sidoo kale SSC Khaatumo, Laascaanood iyo Ercaddeeye. Waxaan tagnay Koonfur Galbeed. Sidoo kale Jubbalandna wasaaradooda ayaa soo qabatay la tashiyada. La tashiyadaas marka annaga waxay noo suurtageliyeen inaan xog dhammaystiran annaga u bandhigaynay dadka, su-aalo dhammaystiran oo aragti lagu sameynayo. Cutubyada markay soo dhammaadeen, afartii cutub u horreeyey, runtii cashir fiican baan ka helnay. Dowladda baarlamaanka macno weyn oo aada weyn oo xildhibaanada qaarkood halkan ay fadhiyaan bay ka dhiibteen. Dowladdii heshiiskii siyaasadeed oo cutubka afraad ku jiray iyo dukumentigii aan u gudbinay, dowladooda waxay ka bedeshay iyo la tashiyadii iyadoo la tixraacayo waxay ka bedeshay almost 30%, 50%. Wuxuradii waaweynaa la isku haystay. Heshiiskii doorashooyinka waxaa ku jira laba arrimood oo dood culus dhaliyey oo ay ka mid ahayd arrinta ku saabsan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo sidoo kale labada xisbi siyaasadeed. Arrintaas marka baarlamaankii iyo la tashiyadii aan sameynay si kale u dhigeen. Siyo baarlamaanku waxay yidhahdeen waxaa loo baahan yahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare loo baahan yahay, sidoo kale waxaa loo baahan yahay xisbiyadiina in la kordhiyo ilaa saddex xisbi laga dhigo. Arrinta ayadoo la tixraacayo waxaan sameynay baarlamaankii doodii waan qaadnay. Doodii waxaan tusi lahaa sidii loo taxliilinayay iyo sidaan usoo bandhignay. Doodaas xildhibaanadii waxay keentay inay ansixiyaan 254 xildhibaan baa ansixiyey. Macnaheedu waa maxay? Almost xildhibaanadii wada waxa laga rabay 184, midna laga rabay midna 202 iyo kuwaas noqdeen, kuwa kalena 42 noqdeen. Marka xildhibaanada almost, maxaa yeelay natiijooyinkii loo baahnaa oo ay rabeen baa la gashay iyo waxyaalihii diidanay oo dhanna oo laga saaray si daafuran oo waxaan sameynay recording ah iyo sidoo kale waxaan sameynay dokumentiyadoodii iyo hadalladoodii iyo maxdara qoraaladoodii oo dhan waa diyaarinay. Ilaa afar documenti oo sidaas oo kale ah oo video leh oo audio leh iyo sidoo kale qoraal leh baan u diyaarinay oo arkiifyada Soomaaliya gelaysa. Arrintaas waxay samaysay marka in afartii cutub sidaa lagu ansixiyey. Waxaan dul marayaa oo hal mar rabaa inaan dul maro maxaan ka baranay ansixintii afarta cutub. Ka guddi ahaan afar cashar baan ka baranay. Afarta cashar baan ka baranay waxay ahayd, horta waa markii u horreysay 60 iyo dhowr sano baarlamaan dastuur la keeno, sidoo kale ay ka doodaan, ay ansixiyaan. Si kale haddaan u dhigana, 14kii sano ee lasoo dhaafay ama saddexda dowladoo lasoo dhaafay waxaa adkaatay in dastuurkii horta baarlamaan la geebo. Habraaca markay ansixiyeen marka guul weyn waxaa noqotay runtii. Guushaa marka waxay ku timid runtii adkaysi iyo daacadnimo. Hay-adihii ka shaqaynayay waxay runtii waqti badan, waagii hore 60 milyan baa lagu bixin lahaa, laakiin afartaa cutub marka la ansixinayay $1 oo nooga yimid hay-ad shisheeye ma jirin. Waxay ahayd wax isku tashi ah. Runtii guddiga iyo labada guddi iyo wasaaradduba ay si mataqaana hagarlaan u shaqeynayeen. Arrinta labaad oo casharkan aan ka barana waxay tahay rabitaan siyaasadeed. Rabitaanka siyaasadeed runtii wuxuuna tusay in meel adag ama guulo waaweyn la keeni karo. Dastuurkii oo adkaa oo 14 sano marka aan la ansixin karin, dowladdan markay timidba waxaa sahlanaatay horta heshiisyadii la galo, misna mataqaana guddigii baa la dhisay, waa la dardargeliyey. Taas waxay keentay marka rabitaanka siyaasadda oo ama xukuumadda ah ama sidoo kale baarlamaanka guddoonkiisa iyo xildhibaanadaba oo runtii Doodo aad u tiro badan, 16 kulan bay oo joint ah bay sameeyeen. 2 bilood ku dhowaadna dood socota oo mataqaanaa waxay ahayd maalin kasta ay gelayeen oo xildhibaanadu ilaa galabka ay joogayeen. Marka rabitaanka siyaasadeedna wuxuu ahaa cashar kale oo mataqaanaa weyn oo aan ka baranay in mataqaana aan rajeynayna in cutubada soo socotana saas oo kale inaan helno. Haddii aan rabitaan siyaasad la helin, wax soconaya way adkaanaysaa. Arrinta saddexaad waxay tahay oo aan istaraatiijiyadii aan waa noo shaqaysay oo ahayd in cutubiyada la kala qaybiyo. Cutubiyada la kala qaybiyana waxaa noo sahashay inaan mataqaanaa afar cutub helno, kadibna casharadaan ka baranayna hore u socoto. Arrinta u dambeyso casharka afraad aan ka barana waxay noqotay oo warbixinteeda aan ku qornay in hufnaanta iyo daahfurnaanta waxaan sameynayna waxay tahay documentiga xildhibaanku ugu shakisanaa marka hore, wuxuu lahaa: "War, waxaan maxaa loogu keenaya?" Laakiin markii xogtiisii loo bandhigay iyo sida loo soo xogtiisii oo qoraal ah, xildhibaan hebel taladuu bixiy waatan halkaasi gashay, xildhibaanadu halkaasi u bateen, meeshii loo batay qodobkan halkaasu noqday, ayadoo haddii kale audio ah, iyadoo mataqaanaa qoraal ah qof kasta loo qeybay xildhibaanka iyo meeshii laga gashay mawduucii iyo waxyaalihii isbedelay. Taas waxay keentay marka inay kalsooni dhaliso oo runtii mataqaanaa hore loo sii socdo. Arrinta u dambeysa waxay tahay waxaa jira dhaliilo oo kusoo khatimaya, dhaliilo dhowr ah oo la soo jeediyo markii ansixintan cutubiyada oo dadka qaarkood markii siyaasiyiintu hadlayaan ay soo bandhigaan. Marka waxaan rabaa saddexdaa dhaliilo inaan dul istaago. Dhaliisha koowaad waxay tahay oona la yidhaahdo dastuurku ma hufnayn in la yidhaahdo. Waa taan hadda ka hadlayo. Runtii waxaan isku dayeynay in mataqaanaa xildhibaan kasta oo meesha yimidna wuu ogyahay iyo qof kastoo goobjoogka ah. Waxaa la isku dayay waxay tahay qofku hadal ku hadlay taariikh ugu qoran tahay iyo meeshii loo batay iyo habkii loo taxaliliyay, annagoo haddii kale system casri ah oo digital ah adeegsanaynay. Arrinta labaad waxay tahay la tashiil ku filan lama sameyn baa la yidhahdaa. Runtii la tashi dastuurka ilaa 2012-kii la tashiyaa lasoo waday, laakiin hadda maca daalikana waxaa la sameeyey la tashi aad u tiro badan oo 20,000 ka qof oo ka badan ay la gal. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood aan gaari weynay, Puntland waa gaari weynay duruufo siyaasada oo jira, laakiin intii la gaari karo kale waa la gaarayay waana laga qayb qaadanayay. Arrinta u dambeysa waxay ahayd baarlamaanku go'aan ma leh oo dhaliisha ee mataqaana la soo jeedinay. Baarlamaanku xukuumadda oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed go'aamaday soo gaareen baarlamaanka bedele, ama ha noqoto madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen. Talooyinkii wax ku oolka ahaa oo culummada iyo mataqaanaa bulshada rayidka ay soo bandhigeen, aragtidooda waxay tartay in mataqaanaa ay wax tarto. Dhowr arrimooda la bedelay oo tiro badan baa ku jiray oo ay ka mid tahay hadda aan ii sheegay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, labada xisbi, iyo sidoo kale guddi waxaa jiray qaran oo loogu talagalay dhulka inuu ka shaqeeyo, baarlamaanka yara laga saaro. Almost mataqaanaa arrimo aad u tiro badan oo nuxur leh oo runtii turxaan bixin leh ayagaa waxay sameeyeen go'aamada gaaray. Arrinta ugu dambeysa waxay tahay taasi waxay tusinaysaa in dastuurka habraacay ku qornaa. Waxaan anigu qirayaa waan caddeynayaana afartaa cutub ansixinteeda inay maraysay habraac hufan oo sax ah oo baarlamaanka habraaci labada aqal ay ku ansixiyeen baa loo marayay. Aniguna waxaan ku dadaalaynay inay noqoto habraacaas haddii, maxaa yeele waxaan ognahay oo cashar noo ahayd habraac haddii wax yar laga leexdo inay wax badan khaldamayaan. Marka habraaca cutubyadaa ku yimaadeen, waxaana ku rajo weynaa gogoshaan hadda macno weyn noo keenayso in talooyinka wax ku oolka imaanaya inay wax weyn ka tari doonaan, mataqaanaa aan tixgelin la qorayo, mataqaana la diiwaan gelinayo. Intaas waxay ahayd afarta cutub. Cutubyadii xigay xaggey ku dambeeyeen? Bahalkii afarta cutub baa loo baahnaa waa dhammaadeen miyaa mise waa hore waa loo soconayaa? Cutubyadii ku xigtay, shantii cutub waa dhammaystirnay, guddiga madaxa bannaan uu soo dhammaystiray. Waxaan sugaynaa inaan gudbin haddii la yidhaahdo baarlamaanka su mataqaanaa ay waajibaadkooda suuliga uga gutaan. Waxaan gacanta hadda ku haynaa cutubyadii xigay u dambeeyey, cutubka mataqaanaa 10aad, 11aad, 12aad ilaa 15. Cutubyadaas hadda gacanta ku haynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa labadan bilood oo soo socota inaan dhammaystirno. Waxaan ku rajaweynaa haddii la yidhahdo dastuurka hadduu dhammaystirmi waayo, cilladu wuxuu ku yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, maxaa yeelay dhammaystirka dastuurku wuxuu keenayaa aasaas inuu noqdo xasiloonida siyaasadda, hay'adaha dowladda, adeeg bixinta, nabadda, dib u heshiisiinta, waxyaabahaas oo dhan, garsoorka iyo cadaaladda laftigeeda. Marka waxaan u baahannahay haddii la yidhaahdo gogoshiinaan waxaa nagu biirin kartaan iyo wixii talooyina waxaan diyaar u nahay inaan qaadano, aan ku beerino haddii la yidhaahdo intaan baarlamaanka loo gudbin. Aad baa umahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.